Ciidamada booliska ee magaalada Burco ayaa xalay gacanta ku dhigay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa wariye iyo sidoo kale samafale ka howlgala Somaliland. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa la sheegay in fiidnimadii xalay ay ciidamada boolisku ka qabteen isagoo gurigiisa ka soo baxaya. Mas-uuliyiinta ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan qabashada Cabdimaalik Muuse Coldoon, balse waxa ay wararku sheegayaan in muddooyinka u dambeeyey Cabdimaalik ay boolisku raadinayeen, taasoo la sheegay amar xagga sare kaga yimi inay soo qabtaan. Cabdimaalik ayaa la sheegay in xalay 1dii habeennimo laga qaaday magaalada Burco iyadoo loo qaaday dhinaca galbeed. Ilaa haddana lama oga meel la geeyey iyo meel uu ku xidhan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Tallaabada soo qabashada Cabdimaalik ayaa waxaa cambaareeyey qaar ka mida waxgaradka iyo bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer, kuwaasoo ku tilmaamay wax laga xumaado. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ahaa suxufi madax bannaan, sidoo kalena ahaa samafale u gargaara dadka taabaalaysan. Geesta kale, ilaa hadda ma cadda, sii dhabana looma oga sababta ay boolisku u qabteen ama waxa uu galay ee lagu eedeynaya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.